Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto fayla golidayaal ha ka dhawaada warkada hore telefishinka duurnimada Arbaayata ardanya keedinta 9-ka bilo 10aad 2024 landooradiisanka guuli doontaan inaysanka hayama inka daroona. Wafduhuusu hogaamiyay wasiirka kumuro gudo iyo amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qayb ku eeyeen hay'adaha caalami ee kow ku hati UNDP iyo deeribeledka Xudur ee gobolka Bakool. Mas-uuliyiin oo ku mid ayiin wasiiro ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wafduus ka socda Qaramada Midoobay iyo deeri degmada Xudur ee gobolka Bakool Lasayti ayuu ka dhawaayeen maamulka degmada iyo bulshada qeybo shishilgadisan. Xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo geedka la horjeeyey sharciyeedka miisaaniyadda 2025-ta. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo uuse mudaniyaalka lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uuse sharaxii muhiimadda yeelata miisaaniyadda 2025-ta.
Macna ahaan, miisaaniyaddu waa odoros ku salaysan xaaladaha dhaqaale ee la filayo inta u dhaxaysa bisha January iyo December ee sannad kasta, oo saldhig u noqota qoondada sannadkaas lagu dhiso odoroska miisaaniyadda. Sannadkan miisaaniyadda aan idiin soo gudbinay ee hortiinna taalla waxay u qaybsan tahay sidii caadada ahayd kharash iyo dakhli. Ku talagalka 2025-ka ayaa guud ahaan ah mid gaaraya dhanka dakhliga marka la eego, oo u qaybsama dakhliga gudaha iyo deeqaha. Labadaas waxa uu isku noqonayaa 1,318,415 milyan oo ah, ama marka la barbar dhigo miisaaniyaddii sanadkii hore oo iyaduna ahayd dakhligeedu uu ahaa 1,040,000, ayaa wuxuu noqonayaa farqiga u dhexeeya dhanka dakhliga labada miisaaniyadood ee sanadka 2024-ka iyo 25-ka 277 milyan.
Wasiirka wasaaradda umuuro diintiya u qaaftay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusu sharaxay wali wasaaraddiisii ku qayb qaadaasa dagaalada ku dhankii Al-Shabaab. Wasiir Nuur Sidow Baaba oo uusu waraysi siiyey warteelka Arlaadiya uusu sharaxay doorka ay ka leeyihiin dadaalada ku dhanka ee kooxda Al-Shabaab.
Walaalo, horta dagaalka la kala jara qolyaha khawaariijta lama saf waaye. Safkoono saf oo askari ee waaye, safkoona saf diimeed waaye. Weliba kan caskariga may ku culus, kan diinta ku culus. Walaa hadda geega dadka dhiigshoola ka banaysadahay diintu. Marka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta yani dagaalkaas may kaga jarta, yani kaalmaha koowaada ka jirta era korna, macnaha furimaha hore ka jirta wey.
Doorshe. Waayahay, ama awaamiir may jirtay oo dugsiyada qur-aanka isan saartay oo ku eedinayd inay deegaanada kooxdaas iyo maamulahaas macallimiinta iyo anseelad kor may sheeni awaamiirtaas? Ma macallimiin batay oo heliisa la galay aragdeena, maya isbedel amniga dhanisha kuwa aragdeena, may sabab?
Aweso, runtii horta macallimiinta mayb waa macallimiinta dadkii oo hasaaro lahaay jiilka wadanku xukuma lahay. Ardayga intii uusa hataa dugsiye inseena may leera lahaay iskuulaadka maadiga intii uusa inseena ka hor maskaxdiis meeli laha ka dhisaw diiniyan mayb waa dugsiga qur-aanku wala la baro qur-aanku. Marka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta may qasabka eh dadka maskaxdiyo dadka ha dhisaw wala iyo maskaxda ka dhisaayan inuuna ogaan siyo dadka ardaydu iyo dadka yaryar qur-aanka wala iyo baraayan kulli inuuna ogaan ka qasban. Marka macalin kasta oo una ku shakiina ama una ma aragne dareen inuu xiriir la leeyahay qolyahan khawaarijta ah ka khasbana inay una dabagal ku suubino, macallimiintana inay una ma aragne kor joogtay tallaabooyin una ogaano ku khasbana.
Munaasabadii ha agaasintay wakaaladda filimada Soomaaliyeed iyo usu markaasaytii laka dhiirigeliyayay taxanaga Dabin iyo laka qabday beledka Muqdisho. Amisha Ibraahim iyo faahfaahiyaasa.
Munaasabad la ka abaalmariyay waan la ka dhiirigeliyay taxanaga filinka Dabin oo suubadi shirkadda Asal oo yahay agaasintii wakaalada filimada Soomaaliyeed yaa lagu qabaday gudaha beledka Muqdisho. Afaaftaga qaybta koowaad ee taxanaga filimka Dabin oo si xirfad sare leh lahanjeli bandhigshay wayba wadajir daawaday ama aan fiirsadayay Madax ka tirsan dowladda, jilyaal caanka ee baro bulshada iyo qeybo shal duwan bulshada. Filimka Dabin oo xiise gaar ah lahaayaha bandhigkii fariin ka saabsan dhibaatooyinka qoysaska ka dhadhiyow waybana USA daaha ka qaaday xalka caqabado iyo weliba lahaka bandhigkii sheeko qoto dheer oo iyo qoysas badan taabadaasa. Daaragtare ajnabi ayaa ku muuqday filimkan taasoo saraan qaadi tayada bandhigu. Onka horeen wayba meelo ku dawahay maarayo ku-xigeenka xarunta martidii madadaalada Abwaan Maki Xaaji Banaadir usugana xusi in filimka bandhigooshay ama quruxda iyo bilicda dalkaana USA sare an qaaday madadaalada iyo dhaqanka.
Xusuus uuna geliyey filimkan, wuxuuna tusay dal qiimo badan, dhinac walba ka iftiimaayo, ka nuuraayo, baddiisa, berihiisa iyo webiyaashiisa iyo dooggiisa iyo dadkiisaba ay iftiimayaan. Filim markii laga hadlayo markaa waan boogaadinaynaa wakaaladda filimada iyo abwaaniintii, jilayaashii iyo filim qaadayaashii ka shaqeeyey filimka. Filimka Dabin waa soo wadaa, laabtiidu uu qoran yahaybe.
Iniga kala maarayaga guud ee tiyaatarka Abwaan Guure iyo ku dawahay.
Caawa aad ayaan ugu faraxsanahay golaha murtida in lagu soo bandhigo filim ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka turjumaya dareenka dhallinyarada oo haddii Alla kuu ron yahay lagu wacyigelinayo da'yarta maanta nool. Waxay ila tahay tiyaatarkan 70kii ilaa hadda ayaa lagu fiirsanayey riwaayada lagu soo bandhigay oo haddii Alla kuu ron yahay jilayaashoodii ay nagala joogaan Maki Xaaji Banaadir. Golaha murtida iyo wacyigelintana waxaan ballan qaadaya mar kasta in lagu soo bandhigi karo haddii Alla kuu ron yahay filimaanta iyo riwaayadaha iyo wax kasta oo bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo oo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda lagu soo bandhigayo. Aad ayaan ugu soo dhoweynaynaa.
Sasato wayba munaasabada ku dawaaday Nimco Haybi oo kumid ee jiliyaalka filimkan iyadana sheegtay in farxad gaar ah in la guddoonsiiya bilad sharaf.
Waxaan ku faraxsanahay meeshii aabbahay uu ka heesi jiray maanta in koob la igu siiyo. Waxaan u mahad celinayaa Maareeye Cismaan walaalkay oo muddo soo wada shaqeynay, aabbahay labaad Maki Xaaji Banaadir, oo isagana riwaayadda Canaad iyo riwaayado kaloo ka badanba aabbahay matalayay oo aadna ii garaacay runtii.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwo Khadiija Al-Maqsuumi iyana ka boorday in filimada fariimasha laha ka dara wacyigelin ka saabsan dhibaatooyinka deegaanka, gaar ahaan isticmaalka baco ee walyeelada deegaanka Jaysit.
Qurxoon ee sameeyeen maantana waa guul inay directoryaal ajnabi dalkeen inay imaadaan oo filim ku sameeyaan. Marka aad iyo aad aa shucuurteeda soo koobi karin, aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aadana dadaalkaas u wadeen inta qof walbo kasoo qayb gashay. Abwaanka wuxuu sheegay waxay tahay arrinta bacda. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrimaha deegaanka. Filmada dadka sameeya fanaaniinta mar walba waxay kusoo daraan fariimaha oo bulshada iyo dhibaatada dalka ka taagan. Waxaa codsanaa waxay tahay fanaaniinta inay fariinta wacyigelinta ay kusoo diraan dhibaatada naga haysto arrimaha deegaanka.
Gabagabada xafladda jilyaalka filimka Dabin la guddoonsiiyay abaalmarino dhiirigeliyow iyadana la ka amaanay kaalintiya ka qaadeen filimkan muhiimkan ee Amisha Ibrahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay, intaasi baahina landoorka warka gudaha warka duura telefishinka Horteelka Raadi. Akhbaaraadka banaanka nimanka doorona FBI da Maraykanka oo hirtii lan Afghani oo liskulin ku shaki inuu isku miday Daacisha. Hay'adda FBI da Maraykanka ayaa sheegtay in talaadadii shalay haytii hirtii langandhaladii dalka Afghanistan oo saraakiil oo sheegeen inuu isu taageero ururka Daacish. Lankan FBI da hirtii iyo isu qorsheeyay weeraro isu kujeysada bartilmaameedya ka yaala magaalooyin Maraykanka maalinta doorashada dalka Maraykanka iyo ku dhiyaasa 5 bila asdareerta November, sidii oo sheegteen wasaaradda cadaaladda Maraykanka. Lankan oo ku nool magaalada Columbus ee dalka City iyo uusa magaashii haye Naasir Axmed Tawedi oo iyo da'diis laka sheegay 27 sano jar. Saraakiila FBI da Maraykanka ee sheegeen inay lankan isu toddobaadkii Laha dhaafi qaaday tallaabooyin qayb ku ah u diyaargarowshay weerarkiisu ku jeysada lahay iyo qoryaalkii markaasayti iska jeysada lahay uusu ku mid ayaa AK-47, islamarkaasaytina uusa xaraashi alaabtii qoyskii shay lahaa, islamarkaasina uusa tikad uusan goysaday haas iyo owlaadis yaryar oon dhalatay uusa oonan safariyay dalka Afghanistan. Sidii oo sheegeen waaxda cadaaladda Maraykanka, Lankan iyo uusla sheegay inuu isbaaryaalka markii hiren kadib uusu qorsheeyay weerarkiisa maalinta doorashada isku barbartimaasay gooboyo ku dad badan ku sugnaayeen oo doorashada dalkaas Maraykanka ku dhihi lahayte. Guutaan warkii duuriisan kula dareertan telefishinka warteer karlaadi meelaha ka gabagabee warka Ibraahim Asiin Saariyan Osmaan Cabdullahi Oskaysiin dareersiyaay Fardowsiin farsameeyaasi warkan warlamada intiin duban kulmaanaysiin kutumaane nabadgelyo.